Marka hore waxaad soo kacsanaysaa TikTok-gaaga.
Ma tahay qof maalin kasta isticmaala barta TikTok? Haddii ay jawaabtaadu haa ay tahay, muuqaalkan adiga ayuu kugu socdaa. Muuqaalkan waxaan ugu hadli doonaa barnaamij aada u xiiso badan, maadaama TikTok uu leeyahay xumaan iyo wanaag, aadna u jiraan dad aan garanaynin muuqaalka ay ka helaan sida ay love ugu saari lahaayeen ama qofka soo dhigay ay u dhihi lahaayeen follow. Muuqaalkan ayaan kugu bari doonaa. Haddii aad barato muuqaalkan, qabo ee gaarsii asxaabtaada si ay wax badan ay ugu faa'iidaan. Adi muuqaalkan daawanayo, halkan aada u jeedo ayaan kuu soo saari doonaa oo sidii macalin cashar bixinayo oo kale idinkugu sharxi doonaa, maadaama waqtigan hadda lagu jiro ay tahay waqti ciriiri ah. Waxaa lagaa doonayaa inaad si degan aada u daawato. Markii aad fahantane, asxaabtaada aad ka xasdin, waayo waxaad tahay qof qalbi fiican. Waad mahadsantihiin dhammaantiinaba, ila daawada.
Marka hore waxaad soo kacsanaysaa TikTok-gaaga. Markii aad soo kacsato, waad ku dhufanaysaa. Haddii ani muuqaalkan iga soo horbaxay, love ma u saari karo, waa iga diidayaa. Followna ma dhihi karaa? Waa tijaabinaa, bal fiiri. Followna ma dhihi karo, waa iga diidayaa. Waxa uu ku leeyahay akoon furo ama ciwaan sameyso si aad dadka love ugu saarto. TikToka qof aan akoon lahaynin cidna love ma u saari karo, followna ma dhihi karo. Marka sidaad u samaysan lahayd akoon ama qaabka aad u samaysan lahayd ayaan kuu sheegayaa. Haddaba ila soco muuqaalka, ila daawo. Kow, waxaad ku dhufanaysaa profile meesha ay ku qoran tahay profile, madaxa meesha ugu dambeeya aada u jeetaan ku dhufanaysaa. Sign up ayuu ku leeyahay. Dhowr nooc ayaa ugu samayn kartaa: nambarkaaga, Facebooka, Gmailka, inta ku samayn kartaa. Haddii aad wadamadaas joogtaba, waxyaabo badan, barnaamijyo kale ayuu ku furayaan oo horumarsan. Ani hadda akoonkeyga Facebook mu igu xirno, waa tijaabiye maaragta. Akoonkeyga Gmail ayuu iigu xiran yahay, waa markii hore aan ku samaystay. Marka Gmailka waa idinka qarsan doonaa, mana arki doontiin, waayo cashira halkaa idinku barayaa, mana jecel inaan cidla wadaago Gmailka iyo akoonkeyga oo TikTok ah. Marka ila socda. Markii uu Gmailkaaga sidan kuugu soo kaco ama TikTok akoonkaaga uu sidan kuugu sameysmo, qof allaale qofka aad rabto ayaad love u saaraysaa, followna dhihi kartaa. Markaas waxaad ka mid tahay dadka isticmaalayaasha TikToka ah ayaad ka mid tahay. Markaas haddani waa kana akoonkeyga, sidaad ugu jeedaan, waa tijaabinaya. Marka qof love ma u saari karaa? Haa, waa u saari karaa, waa tijaabinaa. Follow ma dhihi kartaa? Haa, waa dhihi kartaa, cidna ma ku diideyso. Marka muuqaalkan like saara, siina share garaya oo asxaabtiina gaarsiiya. Waa mahadsantiin.